Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay dil ka dhacay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Wasiirku waxa uu fariin u diray beelihii walaalaha ah ee dirirtu ku dhex martay Ceel Afweyn.
Meesha Somaliland ee dhan ka wada naxdo markay wax ka dhacaan, Ceel Afweyn ka dhacday shalayto, halkaa nin baa lagu dilay. Waa beelihii ayaanti dhaweyto aa ogeydeen wixii awood ku baxay, wixii kharash ku baxay, wixii gurmad ku baxay, wixii shiikh iyo shariif isugu tegey oo waxoodii intii badnayd ay dhammaysteen oo si wanaagsan oo qurux badan ay ugu soo dhammaatay, oo xitaa magihii kala qaateen. Hadda wax wixii u egay dib u soo noqdaan waa arrin aada iyo aada iyo aada iyo aada looga naxo. Somalilandna waxay ku noqotay boog xun. Kuwan de waxaan sameynaya ee Ramadaanta oo ayaamihii barakaysnaa Ilaahay doortay dhiiga qofka islaamka daadinaya, waa mushkilad iyaduna inteeda la eg. Ilaahay waxaanu leenahay haynaga dambeyo, halkeeda haynagu joojiyo. Waxaan leeyahay markaa halka baaqun baan ka diriyaa. Baaqa waxaan u diriyaa beesha uu ka soo jeedo ninkan marxuumka dhintay ee dhibanaha ah. Waxaan leeyahay sidaynu waagii aynu hore ugu ballanay, nabadda waa ogeydeen iyo colaadaba waa joogteen, intii dadkaasu dhibi soo maray waa ogeydeen. Daqmashadaa halkaa ka dhacday ummadda Somaliland oo dham inta badan waa idinla qabtaa. Idinkuna waxay yeeshaan sidii aynu kusoo ballannay. Waa bil Ramadaan, waa bilaha barakaysan, bisha ugu barakada badnayd, dadku waa sooman yahay. Ilaa idinkana xaggeena mar dambe waxbay ka soo bixine aada samirtaan, joogtaan, sugtaan ummadda Somaliland iyo dowladda Jamhuuriyadda Somalilandba. Beesha kalena waxaan leeyahay cidda qofka wax geystay uu ka dhashay.